Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Iga Filo Wanaag. Iga Filo Wanaag maanta maxay wadaa? Mandaasi sameysanaynaa. Maasha Allah, waa ujeedaan soo qurux badan yahay. Koley indhihiinaba nii macalin ah, wax niigala sheegaya ma jiraan. Maasha Allah, alaabtan waa ujeedaan si u qurux badan tahay. Wax ukun ahna kuma darin. Koley waa maniga hordhacaya, waxaa isku dardaray idinkaa arki doontaan. Ukun ma isticmaalin, quruxdiisana waa ujeedaan. Ukun mid ku jiro muxuu ka baryayaa? Aad iyo aad inuu qurux badan yahay ujeedaan. Saa u qasana aad iyo aad u fududahay. Koley waa ila arki doontaanba waxaa ka sameeyey iyo sidaa u qastayba. Marka ujeedaan quruxdiisa, midka ukunta ku jiro muxuu ka baryayaa? Waxba ma ka baryaayo. Qasab maamaha ukun in lagu darsado. Wax walba horta markii la sameynayo wax waa ka maarantaa, waxna asaasi u yihiin. Hadda mandaasi ma dhahay maaha bur la'aan sameeyey, laakiin waxyaalahan kale waa ka maarantaa, waxna ma ka maarmatid. Marka waa ujeedaan kule dhexdiisa qurux, maasha Allah, wax saliid ah ma dhuuqin. Aad iyo aad u macaan badan yahayna, qurux badan yahay. Mar walba wixii macaan, wixii qurux badanaa macaan mar walba. Ujeedaan. Indhaha wixii kaa deeqa uurkana kaa deeqaya mar walbaba. Soo u qurux badan yahay, wax saliid ama dhuuqin. Mid labaadan nii barooweynaya, fiiriya dhexdiisa qallayl waay, maasha Allah. Soo u jilcan yahayna waa ujeedaan, qallayl iyo jileeco isku darsaday, maasha Allah. Ujeedaan. Ugu horeyn waa ku mahadsan tahay daawashada quruxda badanaad daawatay, waqtigaa gelisay videoga inaad daawatid, aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Ha iloobin inaad like saarto, commentina ka bixiso, aana sii share gareyso, asxaabtaada u share gareyso ay uga faa'iidaan sida adiga uga faa'iiday oo kale. In subscribe-na saarto hadduu kuu ahayn, gambaleelkana furo siduu kuugu soo dhaco wax walba aan soo geliyo oo u noqoto daawadaha ugu horeeya ee daawada. Waxaa kaloo naga heli kartaa Instagram, Facebook iyo YouTube, intaba waa naga heleysaa insha Allah. Inta ugu horeyn waxaan ku qasanayaa khamiirada, waxaana ku qasayaa biyo qandac ah. Khamiirada waxaa ka wataa leewatada, hal qaando khamiira isticmaalayaa. Khamiirka asxaabi, haddii oo waqti badan aa haysatid, haaf qaando xitaa waa isticmaali kartaa oo khamiir fiican ee tahay, mid fiican oo leersanin haddee tahay. Marka waqtigaagay ku xiran tahay khamiirada. Ani hadda hal qaando isticmaalayaa, waqtiga aad iigu yar. Marka si fiican ayaan isku dhex gelinayaa. Biyaha isticmaalena waa biyo qandac, biyo qabow ma isticmaalin. Waxaa kaloo ku daray 2 qaando sokor ah aan kula qasay. Waa isdhexgelinaya si fiican. Markay isku dhex gasho waa dhigaya, waa ila arki doontaanba. In hadda si fiican ayaan isku dhex gelinaya. Hadhowti ma rabo in burka markaa dubo in liisho oo ahaadaa rabaa, ma rabo inuu noqdo wax kasoo khamiirada. Haddii si fiican oo burka aa u jijibinin, khamiirada ku qasaysid, burka hadhowti markaa aad dubtid wuxuu kaa noqonaya waxba waxa kasoo wax oo tushtush camal uu kaa yeelanaya. Marka tushtushtaas soo u yeelanin, khamiirka ku qasaysid horta kowdii si fiican inay isku dhex gelisid waaye oo khamiirka dhan oo liisho noqoto. Marka khamiirka saf waa ujeedaan. Hadda biyaha isticmaalaysidna qandac ka dhigsay u dhilaaliyo khamiirka, haddii kale khamiirka makuu dhilaalayo, biyo qabow buu yahay, mana kuu soo khamiirayooti. Asxaabi, waa kana 10 daqiiq kadib waa usoo laabtay. Khamiirka markii waa dhigay, 2 koob oo bur inta ku haystaa kusoo cabirtay. Kolle qiyaasta isticmaalaysid adigaa taqaano, mar walbaba ma lagu sheegayo familigaaga qiyaasta ku filan. Ani hadda 2 koob oo bur isticmaalaya. Khamiirkan waa kaas usoo khamiiray, intuu ii yaalaaba. Waxaan kaloo ku darayaa 2 qaando caano booda ah, caanaha budada isticmaalaya. Ukun inaan isticmaalo maraba, horaan iigu soo sheegay. 2 qaando caano budo ah isticmaalaya. Waxaa kaloo ku darayaa haaf qaando oo qaandada shaahiga oo cusbo ah, waa ujeedeen. Sidoo kale isla qaandadaas haafkeeda oo baking powder ah, baking powder isticmaalaya. Wuxuu ka dhigayaa jileec, maasha Allah, ilaa Berit xitaa maka kagayo hadaa baking powderka aa ku darsatid burkaan. Hadaa khamiirka isticmaashid caadi wuu jilacsanaanaya, sidiisuu ahaanaya, laakiin berito ama hadhowti camal markii la gaaro xoogaa adeeg camal aa ka dareemeysaa, laakiin baking powderka soft uu ka dhigaya, ilaa berito wuu yaali karaa banaanka, adeeg ma noqonayo. Waxaa kaloo ku daray hadda half qaanda ujeedin, laakiin haddii la dhilaaliyo subaga wuxuu noqonayaa hal qaanda qiyaasteeda, ileen marka uu dhilaalsaneen mala fahmayo maaho. Marka oo subaga ku daraya, subaga isticmaalaya kuwa gasacyada waaye, ma aha subag sixin ah. Koley dadka way fahmi karaan. Khamiirkii aan kusoo daray, khamiirkii dhan waan kusoo gediyey. Xoogaa yar biyaa ku shubaa meeshaas, marabo biyo kale inaa hadhowti oo isticmaalo. Marka kan lee kusoo lululaya, biyaha waa iska soo dhaweysanaya, laakiin haddii oo lacala ay ugu yaraato oo burka adeeg aan ka dareemo, saa ugu qasto burka biyaha agteeda iska soo dhigtay. Laakiin maxaa waaye, inta hadda aa ku qasta igu filneedba, ugu filnaaneysaa. Adi biyaha mar walba soo dhaweyso. Biyaha ku qasayana waa biyo qandac ah, biyo qaboob ma isticmaaloyi. Mar walba bur waxaa fiican biyo qandac inaa isticmaashid. Wuxuu rabo bur ha ahaado, biyaha ku qasaysid ay bur ay mucajinaad oo wuxuu ku fiican inaad biyo qandac ku qasto, soo oo hadhowti maasha Allah kuugu noqdo. Si fiican aan u qasaya, waa isdhexgelinayaa. Mandaasi qof ka siinin male, laakiin qof walba si u samaystaa, qofba si u kasaa ama si u samaystaa. Marka laga yaabo ana hadda saa u sameynayo, qof kale inuu si kale u yaqaano u sameysto, haddana qof kale in si kale u sameystaa laga yaabo, qof saddexaad meesha haduu imaado. Marka qof walbaba si u samaystaa, qof ka siinin male sidaan rajeynayo. Marka saas darteeda niigu faa'iideynaya sida aan u sameysto sidaan ah. Yani dhowr nooc u sameystaa cala fikra, laakiin hadda noocaan maanta aa u sameysanaya. Si fiican aa u qasaya, waa ujeedaan. Xooga ha ka baqiilina, horan waan iigu sheegay. Wax oo la cajimayo hadduu yahay, xoogaaga saar, si fiican u cajin soo oo hadhowti qurux kuugu noqdo. Hadda daal, hadhowti natiijada hel. Hadda hadan oo aad daalin, hadhowti natiijo ma helaysid maaha oo qurux badan. Marka hadda daal, hadhowti natiijo fiican hel. Marka si fiican aa u qasaya, ujeedaan, si fiican aa u cajimaya. Ay mucajinaad kulama xoogaaga aa ka xasdin, kulama ku fiicnaado, ku qurux badnaada. Markii la dubo xitaa waa laga dareemayaa cajiinka si fiican loo qasay iyo cajiinka si fiican loo qasin. Indhahaaga adoo xagga kaa yaalaaba ka fahmaysaaba. Marka maasha Allah, si fiican aa u cajimaya, waa ila arki doontaanba. Kaamirada waa jaraya, kaamirada waa jara asxaabi, inaan igu dheereeya diidayay. Marka si fiican aa usoo cajimay, waa kaasa, waa daboolaya. Waxaa ka maqnaanaya 40 daqiiqo qadar la eg. Waa isku soo noqonayna. Waa kana markaan isku soo noqonay, saan uu noqday, soo khamiir, waa ujeedaan hadaadii hadda farqiga u dhexeeyo. Marka waxaa isticmaalayaa subag oo aan ku cajimaya. Weli cajimida u dhiman alaabta, weli yaa isgaare, weli yaa isgaare. Subagaa isticmaalaya 2 qaanda ah. Saliid waa isticmaali kartaa hadaa aa rabtid, yani subag le inaad isticmaashid khasab maan. Xitaa markii hadaayada qasaaye, hadaa rabtid saliid waa isticmaali kartaa, aa ku soo qasay saliida ku isticmaali kartaa, dhib malaha. Laakiin ana hadda subagaa isticmaalaya. Isla subaga hadaada aan kusoo darsada le aan ku darsanaa. Marka waa ku cajima, haddana si fiican aan ugu cajimayaa oo soo khamiir, waa ujeedaan. Ha is dhihina khamiirka ku noqonayo ama wuu halaabayaa. Maya, ma halaabayo, khamiirna ma noqonayo. Khamiirka markii la qaso oo soo khamiiro, hadaa ku cajintid haddana maasha Allah wuu kusoo baxayaa. Waa ila arki doontiinba. Dadka qaar inay isdhahaan laga yaabaa khamiirka wooba noqdayba ama wuu damay, so uu ku kaca hadhowti. May, maasha Allah, sidii si ka qurxan inuu kusoo baxa mooye ma halaabayo, khamiirna ma damaayo. Marka kolley waaba ila arki doontiinba. Mar kale si fiican haddana u cajimayaa.
Koodi subag ma kusoo cajimin, waa ujeedeen. Hadda subag aa ku cajimay ama saliid waxaa rabtida ku cajiminaysaa. Si fiican si fiican aa u cajimaa. Markaana xooga malaga baqiilaya mar labaad si oo hadhowti natiijo fiican aa u helo. Marka waa ujeedaan, kaamirada waa jaraya, isku soo noqonayna. Waa kana mar labaad waa soo cajimay, kaamirada waa jaray. Markaan isku daah male, 5 daqiiqo un aan dhigayaa. Sida hadaadi camal marabo in oo waqti badan aan dhigo. Marka wax badan ma yeelayo. Markaan 5 daqiiqo kadib howsheena galayna insha Allah. Ujeedaan, 5ta daqiiqan waa intaa burka aa ku fidin lahaa iyo bahasha usha aa kasoo diyaarsana un le waaye. Intaas un mis aa dhigaysaa, wax oo muddo badan aa dhigaysid ma ahan. Marka waa isku soo noqonayna insha Allah markii aa 5taas daqiiqo lasoo moodo. Waa kana asxaabe, bacda 5 daqiiqa waa soo laabtay. Bur yaraa meesha iska marinaya hadhowt soo igu dhegdhegin. Marka cajiinka waa jarjaranayaa, waa kala qaybsanayaa, waxaa ka dhiganayaa qayb qayb oo hal mar aa fidin karo. Waxaan isku dayayaa inaan jimeeyo. Gacan bini aadan jin ma noqoto, laakiin waa isku dayayaa. Laga yaabaa inuu kala weynaado, laakiin intaa isku dayi kartid isku day, soo hadhowti uu kaaga noqonin mid khafiif, midna cajiin ziyaado, midna si kale. Hal mar haddaa wada sinto oo meesha aad dhigato, waa arkaysaa midka weyn, midka yar, waa isku bedeleysaa. Marka saas darteed hal mar inaa cajiin ku kuusataa kuu fiican. Waa sameyn kartaa in marba gobolka fidinaysid inaa soo kuusatid, laakiin waxaa kugu dhacaya mida kaa khafiifo waa midna kaa culeys oona kaa noqonaya. Marka hadda ujeedaan in gooni u dhigtay, midkaana ugu yaraaday xoogaa ugu dambeeyay. Waxaan jeclahay kii ku ka bilaab inuu yahay midka ugu dambeeyay aa qaadayo waaye. Midka ugu horeeyay aan kasoo gooyay jab waa ku kamilay, kolley waa simay, waa fidinayaa. Halkan waa midka ugu horeeyay oo hadda aan sheegayay. Waa fidinayaa, waxaa isla egaa ka dhigayaa, wareeg isla eg oo xoogaa qiyaas macquul ah, qiyaasta aad rabtid markaasayta aad ka dhiganaysid cajiinkii oo ku kuusay siday ku xiran tahay. Haddaa waaweyn oo ziyaado rabtid, cajiinka kolley waa weyneynay, yani dadaa jira waaweyn ziyaado, dadaa jira yaryariis, dadaa dhexdhexaad ka dhigto. Marka ani hadda dhexdhexaadaa ka dhiganaya. Qofba suu jecel yahay cajiinka ku kuusay siday ku xiran tahay, cajiinkaasaa waaweyneyne ama yaryareynay. Sababtoo ah fidiska ma ku xirna, fidiska mar walbaba qiyaasta haysatid ay ku xiran tahay. Haddii kabaran jab yar aa haysatid, aa dhahdid weyn ka dhiga, khafiif oo ziyaado kaa noqonaya. Haddaa dhahdid kabaran mid oo weyn oo kuus weyn waxaa ka dhigaya, marka dhexda cajiin kaa yeelana hadhowti. Marka dhexdhexaad ka dhig soo jileec kaaga noqdo dhexda oo cajiin badan oo kaaga yeelanin. Waa ujeedaa, mar walba waa fiirinaya meesha culeys eh waa fidinaya. Qof walba qiyaastiisana waa saa hore niigu sheegay, saa yaqaano cajiinka lagu kuusayana ku xiran tahay. Marka ani hadda intaana ka dhiganaya, waa jaraya, afar geesaa ka dhiganaya. Maanta jaritaankii ka shidan tahay. Hal mar waa wada fidin kartaa. Markaa wada fidaysid waxaan wareeg wareeg wax kugu jaraya ku jari kartaa. Hadda ani afar geesa, saddex geesaa ka dhigaya sambuus camal waa dhigaya, mid kala fidinaya. Midkaan ha iisii yaalo, hore ma ugu ridridayo, marabo inaa hore ugu ridrido. Waa fidinaa, markaa fidiyo midka kale intaa kasii fidina, hasii irtaaxo, kadib le haddana aa howshiisa galaya. Hore haddaa ugu rid waa sameyn kartaa, laakiin kan ugu dambeeya mar walba taas sameyn kartaa. Kuwa ugu horeeyaan markaasaa soo cajinta maaho. Marka waxaa fiican xoogaa inay irtaaxaan. Marka isla eg eega ka dhigal afar kuus oo ii ahaa waa ujeedin, labadana hormarina, labada dambe kuwaan markaa soo duwa haddana aa fidinaya. Saliidan way ii saaran tahay oo way ii gaabsan tahay hadda. Gaaban maahan, dhexdhexaad waa, si oo ay u kululaato ziyaadana ay u kululaanin ayna qaboob u ahaanin. Marka aad kan kow aad Fidinayo saliidda waa soo saartay. Marka la socod wanaagsan. Kan waa ujeedaan, xoogaa cajiinka yara weynaa oo ka yara weyneysiiyey. Marka sidaa horena igu sheegay, cajiinkii ku xiran tahay mar walbaba. Waa kaasaa, mar walbaba cajiinka ku xiran tahay. Hadda kan xoogaa wuu inuu yara weyn yahay dareemay, anigana fidiska ka yara weyneeyey. Ujeediino isku jin maahan, indhihiina aa ku fahmi kartiin. Waa kaasaa, kan xoogaa wuu yara waaweyn yahay. Marka kuwii koowa qaadaa, saliidda la tagaa, saliidda waa iska baro. Waa ujeedaan qiyaasta ay kulushahay, waa dareemi kartaan, qandac waaye. Markaas kusoo ritridaya midka oo isdudul karo caadi waa kala dadejinaysaa. Ani waxaan jeclahay, asxaabi, inaan hore ka gidgidiyo soo gaduudanin. Markaa hore ka geliyaba, hore inaa oo ka gidgidiyo. Haddaad taawada ku duweysat afarta ay kuu qaado, caadi waa ku duwi kartaa. Ani hadda saddexdayba cariiri ku tahay, waa ujeedaan, laakiin saddex way ii duweysaa, mid afaraad ma gali karo. Saliidda saas waxaa u yeelayaa geesaha soo uga cadcadaanin. Waa ujeedaan soo kusoo baxbaxooyo geesaha cadcadaankiisa. Haddaa saas yeeshid wuu kaa guduudana maaha, maasha Allah uu noqonaa. Marka saasaan yeelayaa, waaba bixinayaa. Halkan waa kaas, saasoo kusoo baxa, maba kicinba, laakiin kuwan kale way kaceen. Waa ka bixinaya, waa kusoo ritridaya kuwa kale. Markaan laba laba ugu ridanaya ilaan wuu weynaa cajiin gacanta kale way weyneed, horaan iigu sheegay. Waa kana, asxaabi, kulli markaa soo duusaan oo noqday. Waxaa diidaya in aa kulli aan tusa haddii dhaho kaamiradan igu dheeraanayso. Marka waxaa diidaya in kaamirada aad iyo aad niigu sii dheeraato intaan ka badan. Marka saanuu kusoo baxay fi nihaaya. Markii kow saddex baa ku rido, waa ujeedeen, kuwa kale laba laba iskaga rido. Kulleyba taabadaaday ku xiran tahay intay kuu qaado. Baasta miirkaa kusoo rita, hadda waa ka bixinayaa, saxanaa ku ridayaa ama baaquli ama wax lee ku rida adi aaday aan ku ridanaysid. Ani hadda saxanaa saaranaya. Markaaseeti saxanka haddana waxaa sii saaranaa ku geyn lahaa. Ujeedaan midkaan midka hadaadan idhaha waa ma kicin. Marka saan uu fi nihaaya noogu soo baxay, waa ujeedaan, asxaabiga, si qurux badan, maasha Allah aad iyo aad u macaan badan, jileec badan. Horaan iigu soo sheegay maasha Allah inuu yahay. Soo baroobeeya, sidaan waa ka heli doontaan. Ukun dambe iyo shiirkeeda iyo mar dambe ma ku sameysanaysaan. Waana ujeedaan dhexdiisa muxuu ka baryahay midka ukunta ku jirto. Waa kaasahay, saanuu yahay. Waa kana, asxaabey, qofba si uu samaystaa. Ani sidaan u samaystay maanta, waa ujeedaan, ukunna wax ma ka baryaayo. Dadaa aa ku dhahay ukun la'aan see loo sameynaa? Ukun la'aan waa la sameyn karaa, maxaa diiday ukun la'aan in la sameeyo? Kule waa ujeedaan, wax walbaa ku cuni kartaa. Qof oo cunista qof loo sheegayo ma lahan. Wixii baroowe ahna anaa nii baroobeeyey, anaa nii dhadhamiyey. Idinka indhaha le ka dhadhamiyey, ana afka ka dhadhamina. Maasha Allah, aad iyo aad uu ii cajabiyey ani. Idinkana soo baroobeeya, saa u aragtaan, commentigana u dhaafa iyo soo nii noqday. Jawaab xaggiina aan ka sugaynaa insha Allah biidnillah. Kulan dambe oo xiiso leh iyo video dambe oo cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.